Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadaana kale aan idiin soo gudbino. Waxa uu warkeena idinka imanaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Ma og tahay daawade in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus. Guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo madaarada, isagoo u magacaabay maareeye cusub hay-addaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilkii kaga qaaday maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, kuna magacaabay maareeyo cusub. Waxaanay wareegtada ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland u dhignayd sidan: ku socotaa Cabdi Maxamed Rodol, maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Og wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ujeeddo: xilka qaadis. Waxaana lagu yidhi wareegtada madaxweynaha: sida aad la socoto, xilka qaranka ay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay, waxaana kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkan qaran. Ujeeddo: magacaabid. Markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda duulista iyo madaaradu ay u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxa aan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinleh laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku seexan wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni ayaa ka jawaabay eedo iyo hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah oo maalmihii u dambeeyey xukuumadda talada haysa ee Kulmiye u jeediyey eedo la xidhiidha musharaxiin xidhxidhan.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Cabdinaasir Buuni oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen asxaabta mucaaridka ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa xusay in musharaxiin ka mid ah xisbiga Kulmiye ay xidhan yihiin, islamarkaana loo siman yahay sharciga.
Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID Oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuura, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin, oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa daba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin, oo qof kasta uu qabanayo magacuu doona ha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay, waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanayo, meelay ku taallaa ma jirto. Ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama afhayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado, cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto. Guddoomiye Faysal, ee maalintii dhaweyta aad lahayd waxa weeye taladii dalkan ula anbaday, waxaanu kuu sheegaynaa inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay saddexdii madaxweyne doorasho ee Somaliland doorasho isku bedelay. Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba Ilaahay uma qadarin in nidaamka axsaabta badan ay waxa weeye ku tartamaan. Saddexdii madaxweyne soo maray, madaxweyne Riyaale 2010-kii buu doorasho ku waayey, Axmed Siiraayina 2003-dii buu ku waayey, Muuse Biixina hal mar buu isa soo sharaxo 2017-kii ayay shacbigu cod dheer ugu jawaabeen, haa kaad rabtaanu nahay oonu ku dooranaynaa. Cuquusha dadka ayaad caayaysaa marka aad leedahay maalin walba waxa weeye dowladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Shacbiga reer Somaliland rabitaankoogu madaxweynuhu ku yimid. Shacbiga reer Somaliland ayuu talada mar labaad ku hantay xisbiga Kulmiye.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye mudane Cabdinaasir Buuni waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in asxaabta mucaaridkii ay ka waantoobaan faragelinta ciidamada qaranka ee kala duwan.
Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyto u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad ay ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahay, hadday UCI tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birmigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan marka u horreysa tahniyadaynaya hadalkii taliyaha booliiska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin, laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Somaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin degdeg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa u eeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladaha nagu xeeran, meel ay ka shaqaysaa ma jirto in la yidhaahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Platformka xisbiyada iyo waxaynu ku heshiinay iyo waxaynu ku tartamaynaa kaa badbaadin mayso inaad ciidamada waxa wey kala duwan ee qarankan Somaliland aad caydo, inaad madaxweyne la doortay iyo dal dowladi ka jirta aad tiraahdo dowladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Qaanuunkaa kuu jawaabi doono, cid laga yeelayaana ma jirto. Waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa oon ku waaninayaa nimankaa waxaa caadaystay: doorashada nabadaynu ku gaadhno, doorashada midnimaynu ku gaadhno, doorashada wadajiraynu ku gaadhno, aynu ku gaadhno doorashooyinkaa isku sidkan ee taariikhda markii u horreysay ay tahay, madaxweynihii u horreeye qabta ay tahay, xukuumaddii u horreeye diiwaangelin bixisa ay tahay, xukuumaddii u horreysay maanta la diyaara ay tahay inay waxa weeyaan ay doorashadaasi ka maaranto gacan shisheeye oo waxa weeyaan wax ku bixisa. Waa xukuumaddii u horreysaa la haya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa fariin ku aadan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka isdiiwaangelinta doorashooyinka soo socda u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal.
Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, ayaa bulshada ku dhaqan gobolada ay ka bilaamayso maalinta beriya kaadh qaybinta codbixinta doorashooyinka Somaliland waxa uu diray fariin ku aadan kaadh qaybinta, isagoo ku booriyey in ay u degdegaan goobaha laga qaybinayo kaadharka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa dhammaan saddexda gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodisheex, gobolka Togdheer. Sidaynu wada ogsoonnay, waxaa ka bilaabmay kaadh qaybintii. Dadkii isdiiwaan geliyey ee diiwaangelintii galay, wakhtigii ay kaadhka qaadan lahaayeen baa maanta la joogaa, muddo yar weeyaan. Waxaan ku guubaabinayaa oo aan u sheegayaa dhammaan shacabka inta halkaa intaa ku nool ee diiwaangelintii galay iyo inay kaadharhkoodii soo doontaan meel kastay joogaan, goobihii ay iska diiwaangeliyeen inay kaadharhkooda u doontaan oo ay isu sheegaan, laysku wargeliyo, aan la isdhiganinoo qof waliba kaadhka uu xaqa u leeyahay ee codbixinta uu doonto ayaan idinku guubaabinaynaa haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Waxaan aad mar labaad ugu celinayaa, dad badan baa gobolladaa iska diiwaangeliyey hore, dad badan oo isdiiwaangeliyey baan kaadharhkii qaadan. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay dhammaan muddadaa loo asteeyey ee komishanka qaranku u asteeyey inay isku diiwaan geliyaan iyaga oo ilaalinaya wakhtiga. Inta aan doonayo maanta inaan idiin sheego waa ogeysiiska mar labaad iyo mar saddexaadba in dhammaan ay dadku is-abaabulaan siday kaadhka u qaadan lahaayeen, kuwii dadka sida loo soo guri lahaa, sidii musharaxiintu inay qayb lixaadle ka qaadato sida dadka ay u qaadan lahaayeen kaadharhka. Musharaxiinta xusbiga Kulmiye waxaan mar labaad ku celinayaa inay kala shaqeeyaan dadku siday ay kaadharhka u qaadan lahaayeen, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba.
Waxaa maanta si rasmi uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19, iyadoo uu kormeeray meerka caasimadda Hargeysa habsami socodka tallaalkaasi dowladda hoose ee Hargeysa.
Xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa ka bilowday tallaalka xanuunka COVID-19, kaas oo lagu talaalayay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ku sugnaa halkii lagu talaalayay shaqaalahaasi kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana laga talaalayay xanuunka COVID-19. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka hadlay.
Maanta waxaa ka bilaabmay xarunta dowladda hoose tallaalkii shaqaala weynaha dowladda hoose, iyadoo nambarka dowladda hoose iyo qiyaasta la hayaa ay aada u kala badan tahay. Waxaanu ku bilownay inaanu ku horeysiino dadkii waaweynaa ee halista u ahaa, dadkii joogay xafiisyada cashuuraha ee lacagta qabanayay, qeybta ugu muhiimsaneyd oo ah shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqeeya coronaviruska, oo ah shaqaalaha aasa hadday yihiin, kuwa qaadaa dadka xanuunsanaya ee lala soo hadlay ambalaaska ah, dhammaan shaqaalahaas oo ah intii ugu mudnayd ee frontlineka ahayd inaan 500-eena la siiyey inaanu ka fur yeelno insha Allahu tacaala, annagoo codsi dambena gudbisanay in naloo soo kordhiyo, maadaama shaqaale weynuhu 1800 iyo in ka badan yahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka, bahda wasaaradda caafimaadka oo dhan, hay-adda WHO oo inoo keentay tallaalka. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantoodba oo aan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Shaqaaluhuna sidii ay saa ugu kala mudnaayeen baa loogu horeysiinayaa insha Allahu tacaala, inta dambena marka dambe u iman doontaa. Qodobka labaad ee shirkayga jaraa'id uga faaidaysanaya waxa weeye, saaka waxaa ka bilaabantay diiwaangelintii gobollada ay ka mid yihiin Maroodi Jeex, Awdal iyo gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay shacbi weynaha caasimadda Nambarka yaalaana aad buu u badan yahay. In diiwaangelintaa laga faa'iidaysto, la qaato si aad u codayso. Qof walowba kaarkaagii doono goobtii uu ahaa. Waxaan leeyahay muddadaa 3da cisho ah laga faa'iidaysto.
Machadka barashada culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Nursing School ayaa bilaabay barnaamij wacyigelina oo bulshada ay kaga wacyigelinayaan khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School ayaa maanta bilaabay olole wacyigelineed oo bulshada laga wacyigelinaya khatarta xanuunka COVID-19. Ololahan wacyigelineed ayaa waxaa fulin doonaa 40 dhalinyaro xirfadlayaal caafimaad ah, waxayna bulshada ka wacyigelin doonaan khatarta xanuunka COVID-19 oo caalamka kusoo labakacleeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ardayda fulin doonta ololahan wacyigelineed, waxa ayna ka warrameen qaabka ay bulshada uga wacyigelin doonaan khatarta xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay si ay iskaga ilaaliyaan dilaaga halista badan ee coronavirus.
Caabuqan maxay ahaydeen? Calaamadaha uu qofka muujiyo waxa weeyaan inuu xumo badan yeesho, inuu qufac badan, qufac qalalan uu yeesho, inuu qofku yeesho hindhiso badan, inuu qofku yeesho maxay ahaydeen, inuu qofku ka tago dhadhanka iyo urku. Haddaba maxay ahaydeen, caabuqan sidee baan uga hortegi karnaa? Waxaynu uga hortegi karnaa inagoo samaynaa inaynu xidhanno maaska, inaan maxay ahaydeen aynu kala fogaano 1 mitir ama 2 tallaabo, inaynu samayno maxay ahaydeen markaynu inaan guriga kusoo noqono inaynu falxalano, mar kastana inaan falxalkaa joogteyno.
Horey Soomaalidu tiri: "Alif baa xumaada alfa ku dhigan." Haddaba taynu samayn karnaa waa keliyata inaynu ka hortagno xanuunkan. Siyaabaaynu ka hortagi karnana waxaa ka koowa face mask aynu xidhano mar kastaynu baxano oo aynu face mask xidhano, mar kastaynu meel taabano farahaynu koley ma joogsanayaan, aynu isticmaalno xanuun jeermis dilaha amaba antiseptica. Meesha dadku ku badan yihiin oo aynaan istaagin amaba overcrowded people ama place ay dadku taagan yihiin aynu kala durugno, bulshadeena u sheegno, inaguna aynu ka tagno. Keliya taa wacyigelintan iyo ka hortaggan iyo daaweyntanba ma saarna madaxa amaba dusha dadka bahda caafimaadka.
Agaasimaha dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School, Marwan Naciima, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay ujeedada wacyigelintani.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaanu halkan aan ku shaacinayno in 41 arday oo nagamidii ay u bixi doonaan wacyigelinta, maxaa la dhahday, COVID-19-ka ama ay u wacyigelin ku saabsan preventionka ama ka hortagga. Muhiimaddu waxa weeyaan ka hortagga oo ay ku hoos jiraan, muxuu ahaayey, COVID-19 kana hoos jiro. Haddaan taa kasii gudbo, dee COVID waynu ognahay maanta muhiimadda ay leedahay wacyigelinta ka hortago. Qofka bini aadanka ah inuu caafimaad qabo iyo inuu buko waxa moor muhiima inuu qofku caafimaadkiisa ilaaliyo.
Dhankiisana agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Bashiir Idriis, oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay wacyigelintani u leedahay bulshada.
Maanta waxaa dhimanaya haldoorkii waddanka, waxaa dhimanaya waayeelkii waddanka, marka qaarkood dhalinyaro iyo xanuunka dilaya. Waa xanuun dilaaya oo waxa weeyaan keenaya inuu qofka si degdeg ah astaamo kooban si fudud uu qofka kaga baxay. Waxaynu waddan soo koraynu nahay, waxaynu ognahay inaynu nahay waddan u baahan kobac caafimaadka, adeega caafimaadka, iyo inay waddanka iyo ummaddu inay nala fahanto, wacyigoodu koro, aqoontoodu koro. In fara badan bilihii hore waynu ogeyno ummaddeenu umay wacyi gashanayn.
Wararka dibadda ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ugu waaweyn 14 dal oo ka mid ah wadamada adduunka ayaa walaac baan ka muujiyey warbixinta hay-adda caafimaadka u qaabilsan adduunka ee WHO ka soo saartay xanuunka COVID-19.
Kooxo ka kooban 14 dal ayaa walaac ka muujiyey warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo ku saabsan asalka cudurka loo yaqaano coronavirus, iyagoo oo ku sababeeyey dib u dhacyo iyo helitaan la'aanta xogta buuxda, halka madaxa hay-addu uu ku baaqay in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo sida uu u dilaacay iyo natiijada shaybaarka oo daahday. Daraasadan oo si weyn loo wada sugayey Salaasadii waxa ay ku salaysnayd baaritaan ay ku samaysay hay-addu xaqiiqa raadin ay ku tagtay magaalada Shiinaha ee Wuhan, halkaasi oo ah halkii uu ka bilaabmay cudurka coronavirus, halkaas markii ugu horreysay laga helay fayraska cusub. Kadib booqasho 4 toddobaad qaadatay, kooxda WHO oo ka kooban 17 khubaro caalami ah ayaa kusoo gabagabeeyey warbixinta ay sheegeen, waxaanay ku tilmaameen wax aada u yar in COVID-19 Ay ka soo baxday shaybaarka dalkaasi Shiinaha ku yaala ee Wuhan, booskaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Maraykanku horumariyo sanadkii hore. Shiinaha ayaa si adag u diiday eedeymaha noocaasa ee ka imanaya dhinaca Maraykanka. Taa beddelkeeda, saynisyahanadu waxay yidhaahdeen waxay u eg tahay inay u badan tahay in fayraska laga dhex helay bani aadamka iyada oo loo marayo martigeliye dhexdhexaad ah, iyo in ay suurtagal tahay in ay u badan tahay in fayraska loo gudbiyo aadanaha oo ay ka timid dhinaca xayawaanka. Goor dambe oo Salaasadii ah, 14-ka dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Australia, Canada, Czech Republic, Denmark, Estonia iyo Israel bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay si buuxda u taageersan yihiin dadaalka WHO ee ku aadan joojinta aafada, oo ay ku jirto fahamka sida ay u bilaabantay oo uu u faafay cudurka coronavirus. Laakiin waxay sii raaciyeen in ay tahay laga maarmaan in aan ka hadalno walaacyada aan wadaagno in daraasadda khabiirada caalamiga ah ee ku saabsan halka laga helo fayraska SARS COVID 2 ay si aad ah u daahday oo aanay helin marin dhammaystiran xogtii asalka ahayd iyo shaybaarka. Jaban, Latvia, Lithuania, Norway, Jamhuuriyadda Kuuriya, Slovenia iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa ay wada saxeexaan bayaankan. Dhanka kale, Salaasadii, agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus wuxuu kaloo dalbaday cilmi baaris dheeri ah si loo gaadho gunaanad aad u adag. "Ma aaminsani in qiimayntan ay tahay mid ballaaran," ayuu yidhi intii lagu jiray warbixintii uu siiyey Salaasadii golaha. Inkasta oo ay kooxdu soo gabagabaysay in shaybaarka daahsanaa uu yahay mala awaalka ugu yar, tani waxa ay u baahan tahay baaritaan dheeri ah oo laga yaabo in ay la socoto howlo dheeraad ah oo ay ku lug leeyihiin khubaro takhasus u leh cudurka, kuwaas oo aan diyaar u nahay in aan geeyo, Tedros ayaa intaas ku daray. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa jawaab ka bixisay dhaleecaynta loo malaynayo ee ka timid madaxa WHO, iyadoo sheegtay in Beijing ay si buuxda u muujisay furfurnaanteeda, daahfurnaanteeda iyo dabacsanaanteeda mas'uuliyadda ku dheehan.
Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Shiinahu uu xusuuq ba'an ku hayo dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi.
Shiinuhu wuxuu xasuuq u geystaa dadka Ugurka, warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Warbixinta sanadlaha ah ee xuquuqul insaanka Maraykanku waxa ay China, Ruushka, Belarus u gudbisay dacwad ka dhan ah xadgudubyada xuquuqda la sheegayo ee dadka Ugurka, waxaana xustay xadgudubyada dalka Yeman iyaguna ka dhacay. Shiinaha ayaa xasuuq iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha ka geystay dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta Ugurka ee ku nool gobolka galbeedka ee Xinjiang. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku sheegtay warbixinta sanadlaha ah ee xuquuqda aadanaha adduunka. Waxaa la sii daayey Salaasadii. Warbixintu waxay ogaatay in xasuuq iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha ay ka dhaceen sanadkan gudihiisa dadka Ugurka ah ee muslimiinta ah oo ay Shiinuhu u geysteen, kuwaas oo kooxaha kale ee qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan Xinjiang. Waxay sheegtay warbixintu in dembiyada lagu soo oogay ay ka mid yihiin xadhig aan loo meeldayin oo loo geliyey in ka badan 1 milyan oo rayid ah, nadiifinta qasabka ah, kufsiga, jirdilka, shaqada qasabka ah iyo xayiraadaha adag ee xorriyadda diinta, xorriyadda hadalka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Warbixintan oo sanad walba looga baahan yahay Koongareeska Maraykanka waxaa lagu bixiyaa qiimeynta waaxda arrimaha dibadda ee ku saabsan dhaqamada xuquuqda aadanaha in ka badan 180 dal. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Washington DC, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu ku sheegay in natiijooyinka la helay sanadkii 2020 ay muujinayaan in gobol kasta oo adduunka ka mid ah xuquuqda aadanaha ay u sii socoto jiha qaldan. "Waxaan keeni doonaa in aan xambaarno dhammaan qalabka diblomaasiyaddeenna si aan u difaacno xuquuqda insaanka, islamarkaana aan ula xisaabtano kuwa xadgudubyada geysta," ayuu yidhi diblomaasiga ugu sarreeya dalka, isaga oo tilmaamaya cunaqabatayn dhanka socdaalka ah iyo maaliyadeed oo la saaro sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee Magnitsky ee Maraykanka iyo hababka kale ee caalamiga ah. Shiinaha ayaa diiday eedeymaha xadgudubka ee Xinjiang, isagoo ku eedeeyey dalalka iyo kooxaha xuquuqda aadamaha in ay bilaabeen weeraro sumcad darro ah oo ku aadan dalka Shiinaha.
Kuwaasoo ku saabsan xaaladda Ugurka Muslimka iyo kuwa kale ee looga tirada badan yahay ee gobollada fogfog ku nool. Wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi oo la hadlaya Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay magaalada Geneva bishii lasoo dhaafay waxa uu yidhi: "Xaqiiqooyinka aasaasiga ah waxa ay muujinayaan in aan weligood aanay ka dhicin wax loogu yeedho xasuuq dalka Shiinaha, xoog kumuquunin ama cadaadis diimeed gobolka Xinjiang." Shiinaha ayaa qiray jiritaanka kaamamka ku yaal Xinjiang, laakiin wuxuu sheegay in ay yihiin xarumo lagu barto xirfadaha oo laga maarmaan u ah wax ka qabashada xagjirnimada. Wadamada reer galbeedka ayaa si isa soo taraysa uga hadlay sida ay Beijing ula dhaqmayso Ugurka, iyada oo ay sii kordhayaan xiisadda ka dhaxaysa Maraykanka iyo xulafadiisa iyo dalka Shiinaha.
Madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa isna ku dhawaaqay inay ka go-an tahay, islamarkaasina ay tahay in wakhtigeedii ay qabsanto doorashada waddankaasi ka dhici doonta ee fooda inagu soo haysaaye.
Shir madaxeed heer gobol ah oo ka socda Tajikistan, Ashraf Ghani, madaxweynaha Afghanistan, ayaa sheegay inuu si weyn u taageersan yahay in doorashada la qabto wakhtiga ugu macquulsan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa kusoo bandhigay qorshihiisa nabadeed shir madaxeedka gobolka heerka gobol ee ka socda Tajikistan, isaga oo sheegay in uu ka tegayo haddii doorasho la qabto. Shirweynihii sagaalaad ee wadamada Asia oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo nabadda iyo amniga Afghanistan sanadkan wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo Maraykanka iyo quwadaha kale ay isku dayayaan in ay soo nooleeyaan geedi socodka nabadda, iyaga oo soo jeedinaya dowlad kumeel gaar ah oo cusub. Ashraf Ghani ayaa ka hor yimid soo jeedinta, isaga oo leh waa in doorashada la qabtaa ka hor inta aanu meesha ka bixin. "Waxaan si aada u taageersanahay in la qabto doorashooyinka wakhtiga ugu macquulsan," ayuu Ashraf Ghani ka yidhi shirka ka dhacayay Dushanbe Salaasadii. "Sharaftayda ugu weyn waxay noqon doontaa inaan xilka ku wareejiyo ku-xigeenkayga la doortay." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay usbuucii lasoo dhaafay in Ashraf Ghani uu soo jeedin doono doorashooyin cusub oo madaxweyne 6 bilood gudahood, iyada oo la qorsheynayo in la hor keeno soo jeedinta Maraykanka ee uu diiday, sida ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan dowladda. Ashraf Ghani oo xilka qabtay 2014-kii, loona dhaariyey mar labaad muddo 5 sano ah sanadkii hore, wuxuu faahfaahin dheeraad ah ku daray Salaasadii, isaga oo sheegay in marka heshiis siyaasadeed la gaaro ay tahay in ay ansixiyaan golaha Afghanistan ee loo yaqaan Loya Jirga, waxaana ku xigta xabad joojinta la socota kormeerka caalamiga. Daalibaan ayaa ilaa hadda diiday xabad joojinta, waxayna sheegeen in aanay si toos ah uga mid noqon doonin dowladda kumeel gaarka ah ee la sheegayo. Shirka Salaasadii waxa uu ka mid ahaa shirar taxanaha oo lagaga hadlayo arrimaha Afghanistan, iyadoo oo Maraykanku uu dib u eegis ku sameynayo qorshayaashiisa ku aadan geedi socodka nabadda Afghanistan. Maraykanku dhowaan waxa uu soo jeediyey in la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo loogu yeedho dowlad nabadeed oo ay Taalibaan ku lug lahaan doonto. Qorshahan sida uu dhigayo, waxaa la diyaarin doonaa dastuur cusub oo awoodda aakhirka lagu wareejin doono dowlad rasmi ah oo doorasho ku timaada kadib. Dhanka kale, rabshadaha ayaa kordhay halka horumarka wadaxaajoodku nabadda ee Dooxa uu hakad galay. Mid ka mid a arrimaha la isku hayo ayaa ah sida ay tahay in dalka loo maamulo kadib heshiis nabadeed oo suuragal.
Dowladda waddanka Bakistan ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ay diyaar u tahay in ay muujiso deris wanaag ay la sameyso wadamada ay dariska yihiin.
Warqad ay xaqiijiyeen saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in Bakistan ay doonayso inay xidhiidh nabadeed la yeelato dhammaan dariskeeda oo ay ku jirto Indiya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa Salaasadii ka jawaabay warqaduu qoray dhigiisa Narendra Modi ee Hindiya oo uu ku sheegay in Bakistan ay doonayso xiriir nabadeed oo ay la yeelato Indiya. Modi waxa uu warqad u qoray Cimraan Khan munaasabadda maalinta Jamhuuriyadda Bakistan ee 23-ka March. Sidoo kale wuxuu ku baaqayaa xidhiidh nabadeed oo u dhexeeya labada dal ee ku herdamaya dhinaca nuclearka. Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii March, Cimraan Khan warqadiisa si rasmi ah looma sii deynin labada dhinac, laakiin saraakiisha oo ku hadlaya magacyadooda ayaa xaqiijiyey nuxurka ay xambaarsanayd oo si weyn loogu wadaagay baraha bulshada. Dadka reer Bakistan sidoo kale waxay rabaan xidhiidh nabadeed oo iskaashi oo lala yeesho dhammaan wadamada dariska ah oo ay ku jirto Hindiya, ayuu Khan ku yiri jawaabtiisa. "Waxaan kaaga mahad celinayaa warqadaada gudbinta salaanta maalinta Bakistan ee xorriyadda."
Warqadda Khan waxaa loo diray Modi maalin ka hor, sida ay sheegeen labada sarkaal ee dowladahaasi ka tirsan oo ka hadlay sababo la xidhiira in aan la magacaabin oo waafaqsan siyaasadda dowladda. Waxay ku sheegeen in Cimraan Khan warqadiisa Isniintii in uu ku baaqayo in la xaliyo khilaafka ka taagan gobolka Kashmir iyo dhammaan arrimaha kale ee ka taagan ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaan ku qanacsanahay in nabad waarta iyo xasiloonida Koonfurta Asia ay ku xidhan tahay xalinta dhammaan arrimaha taagan ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, gaar ahaan khilaafka Jammu iyo Kashmir, ayuu Khan ku qoray warqadiisa. Wuxuu sidoo kale u gudbiyey rajadiisa ugu wanaagsan Indiya in ay Indiya ee la dagaalanka cudurka faafa ee COVID-19. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya iyo Pakistan midkoodna kama jawaabin codsiyada faallooyinka.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa guud ahaanba warkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland oo ka imanayay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna iyo war kaloo faahfaahsan ka hor, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.